Ay wada shaqaynta ay lahaan UNDP, Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, CID-da, Wasaaradda Caafimaadka ay isugu jireen iyo Wasaaradda Cadaaladda. Marka anagu si toosa isaga ayaan u wada shaqeynay, because xafiiskan qayb ka ahaa asaasiskii, iyadoo aan cidiba jirin oo dee laga baqaba kufsi iyo waxaa laga cabsado. Waxaananu ka aasaasnay anagu si ay cidda NGO-yadu, anagu civil society baan dee aanu imka ahay, laakiin access uma lihiin waxay dowladdu qaban karto. Markaasi ay dadku caawimo uga helaan dhakhtarka weyn gudihiisa ayaanu waxaanu Wasaaradda Caafimaadka ku nidhon dee wada shaqayn lahayn in laga sameeyo xafiiskaas. Ilaa iyo maanta nuu furan yahay, waa ka Baahikoob layidhaa, Baahikoob loo bixiyey. Marka halkaas waxaad ka helaysaa nursingkii baa jooga. Mar walbana commissionka wuxuu ku tababari jiray kuna tababaraay dee wada shaqayn iminkaba way leeyihiin inay cidda cusub ee kolba timaada, hadday hablaha CID-da tahay, waraysiyada, waayo inanta dee dhibaatada ku dhacday inta badan ragga way ka cabsataa. Waxaa weeyaan hablaha jooga, hablahaasaad CID-da markaan ugu tagno iyagaan markaaba horta anagu commissionkana dee waanu la shaqeynaa xafiiskooda cabashada, waaxda cabashada, iyagana waan la soo socodsiinaa, iyagana markaaba toos baanu la socodsiinaa. Halkaasaa laga howlgalaa kiiska ilaa baadhadiisa lagama hadho. Qofka waxaa laga yaabaa, sida ay walashay u sheegtay, dadku inaanay dad waxba haystaba jiran sometimes oo aan iskaba bixin karinba inay dhaweeye xataa qof kusoo qaadaan. Dee qofka inaad markaa ka saacido, wixii dawo loo iibin karaya loo iibiyo. Wasaaradda Cadaaladda aan uga u tagno, nidhaahno ha loo sameeyo, ha loo qabto qof qaraan miskiin oo kale ayaan berigaa u bixinay qaran miskiin. Markaasaa la sameeyey commissionka iyo waxa kulii ka wada ahaa wada sameeyey Wasaaradda Cadaaladda, Allah u naxariista, markuu tallaabo joogay. Markaa qaran miskiinku berigaa soo baxay liga layidhi wasaaradda waxaan kala shaqeynay Jaamacadda Hargeysa. Markaa sidiibuu alxamdulilah ilaa hadda uu shaqeeyaa. Saasaa dee qofka markaa loo caawiyaa. Ciddii dee iyagu wax qabsan karaya markaa awood lana dee waa la tilmaamaayo, waxaa la yidhaha halkaas mara, halkaa mara, halkaa mara. Waa qolada GBV waa caynkaa. Qolooyinkeennan kalena mar walba waxaan ka wacgelinaa HIV oo kale. Waxay ku odhanayaan dee waa dad aad iyo aad, dadkeenu waa dad xun, way afdheer yihiin, oral society oo dadka way iska dhaleeceeyaan, way dhibaateeyaan. Marka waxa weeyaan waxyaalahay ka cawdaan mar walba guryaha kiradoodii loo diido, fartoo lagu fiiqayo iyadoo ay dhibayaan. Marka waxa weeye waxaan ka wacyigelinaa inuu qofkani xuquuqda aad leedahay leeyahay. Waxani waxa weeyaan wax qadarka Rabbi ku yimiday, qaabku doonaba ha ku yimaado, laakiin teediis qofka inaanad ku takoorin dhibaatada gaarka isaga haysataa. Marka iyagana awareness-ka waanu samaynaa, wixii laga caawin karayana waanu caawina, waan kala howlgalnaa. Kuwa inan waxaa jirtay kaysan ka shaqaynayno ilmihii laga qaatay, waxa la ilmaha yara male HIV. Marka dadkeenu waa adayg, waxay yidhahdeen mar hadday iyadu qabto ilmaha aan ka qaadano. Waan uga soo ricinay runtii. Inantu reer Puntland bay ahayd, ninkuna reer Somaliland buu ahaa. Inankuna nin wanaagsan baa, isaguna uu xanuunsanayay reeli. Marka wuxuu yidhi hooyada ilmaheeda ayaan laga reebin. Hooyadeedii walaasheed baa kaxeeyey, ilmihiina iyagaa kaxeeyey. Ilaa hadda waxaan leenahay xidhiidh, way koriyaan. Waxa weeye dadka jileecda sanlee nugulkii waa carruurta specific anu carruurtaas aad baan uga shaqeeyaa. Waxaana hooyadii samaysay xarunta darbijiifka ee magaalada Hargeysa ee berigii la xidhi jiray laga qaatay, wasaaraddu ka qaadatay xarunta kuwada carruurtii dayacan. Institutionadu waxay dowladdu waxyaabo badan iyagu access u lahayn baa jira, laakiin institutionadu ay qaban karaan. Waxa weeye meesha haddii institutionka loo dayn lahaa, waxaa laga yaabaa maanta inuu kori lahaa halkii aan kaga tegay, waxba kuma soo kordhin. Still carruurteena idinka arkay hudheerka loogu qaybanaya dooxyada, waa carruur jilicsan, waa carruur agooma ah, waa carruur dhibaataysan, waa Oromo. Oromo ma waa carruur Somaliland, 80% waa reer Somaliland. Oromadu maba seexdaan gidaarka, wayba baqaano kalsoonida amaba loo xaafadaha ay DBS ay tagaan. Anigu waxaan teganayaa Badda Cas, waxay kaa hor imanayaan iyagoo cadkabihi yaraa baalkay ku casaynaysta. Haddaad tiraa miyadan seexanin, waxay koonayaan Soomaalida seexatay dibadda, anagu buulasha seexdaan, waayo kalsooni male, dhulkooda ma joogaan. Waa carruurteennii dadka dayacan bay ku jiraan ee vulnerable-ka jilicda sanle in loo naxariista u baahan. Institutionadu cidda ka shaqeysa dee imka wasaaraddii baa tira annagaa loo wareegnay, kulli annagu waan ka shaqeynaa. Hadda xasaantar labaad oo vocationalna imanka insha Allah waxaan ka sameynaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Waa dhammaadba hadda, wax yar baa ka dhiman, waa la furi doonaa sanadka bisha saddexaad, bisha afraad haddii Ilaahay yidhaah, gobolka Awdal. Waayo plan B-giiba ahaa Awdal iyo Burco in laga sameeyo intaanan meesha ka tegin.
Marka waxaa ku jiroo kale minority groupka. Anu waxaan ka tirsanahay pressure groupka, minority groupkan ku jiraa. Dhibaatooyin badan baa igana haysta, walow hadda ay aada u wanaagsan yihiin oo dee waqti lagaba baqayay haddaad gabooyaba soo hadal qaado, ay maanta dee iyagiiba doodihii gelayaan, ay taagan yihiin, ay xaqoodii raadinayaan. Alxamdulilah, miisaaniyadda qarankana loogu daray iminka waxba iyagana loogu daray. Marka kharash baa loogu daray, kharashaad yaryar. Kulley way jiraan, iyaguna way joogaan oo dee waxa weye waa qayb bulshada ka mid ah oo dee la takoorayo oo dhaqan xunoo culture barrier weligeed soo jiray ayaa isagana dhibaatadayna haysataa. Waa tahay dee cid cid wax dheeri ma jirto, sida Ilaahay loogu kala dhow yahay unbaa loo kala landheeraysan yahay. Waxaa jira disability, iyaguna way joogaan, dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaa jira iminka qoladaas iyaga waa kuwii isqaybiye maalin dhow darkiisa qolooyin banaanbaxayay oo kuwii dhagaha lahaa iyo kuwaas inay yihiin special needskii, oo kuwii lahaa dee annaga waxbana lama siinin ee disabilityga qaar unbaa wasaaradda loogu daray budgetkeeda. Kuwaasina way jiraan, waa dadka baahiyaha gaarka qaba. Kolley dalkeena dad badan oo dhibaataysan baa iska jira. Dee wixii anagu kolley waxaan nahay civil society-ga oo NGO-du, dee waa iska dadaalaynaa, kolley waa iska garifgarifleyna, waxaan qaban karno Ilaahay baa dhamaysa. Commissionkase hawl badan baa u taalla, waayo commissionka xuquuqal insaanka wixii rights oo dhan inay hoostiisa yimaadaan bay ahayd. Waayo iminka wasaaradihii baaba dadkii kala jiidanayo, cid lala shaqeeyaaba cid walba wuxuu ka odhanaya haddaad tallaabo qaada annagana. Awal se cross cutting baa jiro, dee wasaaradu midta caafimaadka qaybtaasaad kala shaqaynaysay, arrimaha bulshada bulshadaad kala shaqaynaysay, cadaaladda wixii cadaaladaad kala shaqaynaysay, wax alla wixii right ah la waxay hoos imanayeen komishanka xuquuqal insaanka qaranka. Waxaan jeclahay komishanka inuu shaqadiisii soo ceshado si meel looga duulo. Marka waxaa imanaysa meel keliya hato dee laga dagaal galo. Annaguna waxaan ka dhiganaynaa komishanka access uma lihin maanta inaan jeel tagno, access uma lihin inaanu hadday 100 su'aalood baa lagu weydiinaya, walow waan iska galay komishanka xuquuqal insaankii qaranka igu ixtiraamaan oon iska galay stationadii iyo aan iska tago meelahaas. Haddana dee dadka qaar access uma laha inay tagaan meelo badan, NGO-du ma geli karaan. Caqabadaha ugu weyn ee ina haystaa wax kale maaha, waa shuruucda. Waxa weeye kiisasku dee intaa way dhacayaan, dadkaa dhibaataysan waa idinka arkaya eenay cid walba roolkii ay ku lahayd. Iminka HIV oo kale dee waa dadka uga nugul bay ka mid yihiin ee la takoorayo, ee la eryanayo, ee dhibaataysan. Waxaa lagu odhanayaa qof adoo la taagan xataa hadduu kuu yimaado, maxaa qofkan kula joojiyey oo cuqdada laga qabo. Daraad xafiiskiinaan imid oo agaasimahan doonayay, raashin baa la qaybinayay, gaadhigan meesha kaga digay, anigiibaa waan yaro lugeeyo, meesha xidhantay. Markaasay igu yidhahdeen, halkan maxaad lagu qaybinaya? Saan idhi, dad baa raashin lagu qaybinaya halkani, mayna dadkii magaca lahaa ahayn. Haddaba nimankii gawaadhida watay jidka taagnaa. Dadkeennu waa mushkilad, sina kagama badbaadaysid. Dadkaasi hiil waxa keliya u noqon karaa dee wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku waxan oo dhan marka laysku soo xidhxidho, arrimaha bulshadu way shaqaynayaan, dadka way lu dadaalayaan, laakiin dee sharcigii cidda midida daabkeeda haysa mar walba uunbaa hawshaas. Waxaa la rabaa wasaaradda caafimaadka inay roolkeeda qaadato, inay dadkan iska badaa, dadkani waaba dad nugule, bolisiba ma jiro wasaaradda caafimaadka. Dhibaatooyinka dhacaya oo idinka arkaya, waata dadka layskaga mudiyey irbadaha ee ay dhabeelayaan, waa kuwa lagu sheegaya in lugaha laga jaray qaar ee dimidiyaha ama lagu kala qarsanaynba dhibaatooyinka private sectorada iyo dhakhtarada dadka kaga imanaya. Waayo nimankan maalin walbayna dhiig miranaya dabaqyada dhaadheer u furtay dadka, dee waxay la ahayd inay sharci caafimaad oo hagaa loo sameeyo qolooyinka noocanee sida nugula. Wasaaradda caafimaadku inay roolkeeda intay qaadato inay u samayso inay iyagoon la takooreynin inay access u yeeshaan meelihii ay wax ka heli lahaayeen, bulsho u tababaran inaanay sas ka qaadin. Counselingku waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee dadka jilicda san leh. Waxa weeyaan qofka inaad waxan ka dhaadhiciso in dhibaatadan ku dhacday xal loo helayo, inaad maantoo dhan la hadasho, inaad counselingka ilaa iyo waxaan u tagnay Uganda. Yacna dee waa waxyaalaha qofka noloshiisa qaybta weyn ka qaata. Innagu se waxaan u qaadanaa wax yaroo iska fudud. Waxa weeye markaad xaafadaha tagto, inan yaroo dhibaata ku dhacday oo dhallinyaro ah, Dee waa hooyadeed iyo aabaheed, walaasheed ma rabta iyo ehelkeed inay way ka qarinaysaa. Waxay doonaysaa aday rabtaa keligaa inay kula hadasho. Waxa weeye markaa in la talin loo sameeyo oo qofkii la dejiyo, oo qofkii oo gebigiisuba kacsan oo gariirayaa lagu odhanayaa dhakhtarna gee, maxkamadiina gee, ma soconayso. Waxa weeye counselingku qayb buu ka yahay in loo qabto, wax loo sameeyo qofkaa dee dhibaataysan la dejiyo. Waxa weeyaan shuruucdeenna waad arkaysaanoo xeerkii kufsiga halkuu marayo dee waa la isla ogyahay. Berigii horuuba roonaaye ee inta xeer qabeedka ugu jirtaa dee ilaa 15 sano la xukumayay ninka. Iminka inta la rifay la rifay, cid walba say doonto ula carartay, ayaa markii u dambaysana dee waxaba laysa soo garab dhigay sinadii iyo kufsigii. Wuxuu markaa noqday dee la jiifiyaabo bannaan. Heer waxaa la gaadhay imika haddii gabadha qabladii berigii dhowd la dilay oo kale inta la kufsaday la dilay, dee ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay lama hayo caddayn, afar markhaati ma jiraan. Ninkii intuu gabadhii dhibaato u geystay rape ku dhacay dilay baa la leeyahayba caddayma looma hayo, waaba la sii daynaya haddii la doono. Markaa sharciyadaasoo kale active hadday noqon waayaan oo aynu dee dowladii waa tii dee adduunku wuxuu ku dhaqmaa sharciyo kala dambayn. Wax kasta waxaan oo dhan shuruucda ayaa eenay kala xadaynta eenay imika waxaan iswada barbar yaacaya. Waxa weye civil society-gii wuu lumay, human right cid walba way ka shaqaynaysaa, wax alle wax dadkii loo qabanayaa ma jiro. Waxa laga shaqaynaya FGM maalintii dhawed waan yaabay, 99 buu marayaa bale. Waxaa laga shaqaynaya last 10 years kii dambeyn waxba lagama qaban. Marka waxa weeye waxaan kama soo hadho wada shaqaynta laftarkeeda iyo meel dee focal point waxaan laga hagaa inay jirto. Marka uun shuruucda haddii dee lagu dadaalo oo eenay caafimaadka, wasaaradda caafimaadka policy keento, sharciga caafimaadka inoo keento, dadka jilicda sanna way helayaan right-kooda, kuwa fayow ee dhibaatoonaya ee isbitaalada ku dhibaataysanna way helayaan. Cidda dhibaatada ku dhacaysa kale ee ma aha rape-ka keliya tacadigu, dumarka dhibaatooyin badan baa haysta, guryaha dhexdoodii kaga dhacaan, xafiisyaday kaga dhacayaan. Heer waxaa la gaadhay sharcigan uu yidhaa haddii nin aan madaxa ay dhibaatadaa sameeyo lama soo xidhi karo ninka madaxdii. Markaa muxuu yahay ma marka haddaan qofkii dee madaxiiba qabanayn sharcigii, marka ma miskiin baa miska la fuula loo lasoo qabtaa? Marka waxa weeyaan waxyaabo badan baa jira oo sharcigu inaga qaban doono. Waxa weeyaan waxaan ku dadaali doonaa inagoo dhammaanteen gacmaha haysaysana, maadaama commissionkii qaranka solo iyaguna dee waxaad hoos tagtaan idinkuna ministaradina wasaaradda caafimaadka ku caafimaadka commissionku ku madax bannaan yahay, sax weeyaan, laakiin dee wada shaqayn baad leedihiin policy-ga. Ha, waan ogahay intaas macal commissionka. Marka in intaa toddobadaa wasaaradood ee u shaqeeya dadka jilicsan leh ee dee mas'uuliyadda bulshadu saaran tahay in laga dhabeeyo oon wixii loo daynin cidna, aan civil society-na loo daynin, waayo waxa access u leh inta dowladda ka shaqaysa in shuruucdii baalmaraan. Culayska u weyna imka inaynu saaro aan ka faa'iidaysano nimankaa cusub ee wakiilada ee hadda yimiday, bal inay shuruuc arrimaha bulshada wax u taraysa inay inoo soo saaraan oo guddiye la sameeyo, oo waxa weeyaan commissionkuna tallaabo hore u soo qaado. Annaguna diyaar baanu u nahay wax alla wixii awalba dee ummadda uun baan u shaqaynaynay dhibaato jilicda san leh. Marka haddaynu gacmaha is wada qabsano, wax walba waxay Cabdi kusoo ururaysaa sharci, sharci iyo kusoo ururaysaa iyo cidda awoodda iskale, waayo ciddaan wax qaban karta. Waayo annagu advocacy baan noo inaan dee waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay qaylqaylino uun mooyaane human rights activistku, laakiin dee anigu kuma fulin karo qofkii sharci. Waanu geynaa goobaha idinkoo kale, waan la soo wadaagnaa. Alxamdulilah, waad noo raacdaan halkii wax ka dhacaan. Laakiin de waxa weeyaan intaa in ka badan inaynu qabanno oo dadkaa dhibaataysan ee waddankeena dad badan baa ku dhibaataysan. Waxa weeyaan dadkeenii dadka nugul bay u bateen, dadkii caadigiiba dadka danyartay u bateen, meelahaasay dhibaatada ku fara badan tahay. Marka qofkii waa inuu helo sharci uu ku noolaado oo uu waxa weeye shuruuc lagu kala hago. Marka shuruucdeenna inta lasoo baaskareeyaana active ma noqoto, waayo dhaqangalkeedaaba iska yar. Marka horta bal iminka waxaynu ku dadaali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo xeerasha arrimaha bulshada odayaasha guurtida qaar iska haystaan, qaar nimanka wakiilada aga yaalla, kaa FGM-ka, kaa eenay qoyska, kaa eenay kufsiga, kuwaa inaynu dabagallo oo hadda active laga dhigo oo dee la yidhaahdo aynu gebigeenuba dee inagoo commissionku inaagayo aynu Gacmaha isku qabsano si aynu culays u saaran lahayn.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.